Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxammadan sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarteyda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad joogtaan waa idin salaamay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Allah mahad leh. Waxaan rabay wax yaroo kooban inaan ka hadlo arrinta tan kooxihii aad taqiineen, ilmo fidno, fidno wadayaashii ayaan rabaa inaan halkan aan arrintooda aan ka hadlo. Soomaali Maxamedey, waxaa weeye marka ugu horeysa toobada Ilaahay hanagu toosiyo. Dadka qaarkoodna uma dhaqmaayaan inay caaqiro ka horeyso godkii leesgelihaayo. Godkii marka lagu geliyo ee saaxiibadaa iyo asxaabtaa kaa soo tagaanoo carrada kugu shubaan, gebgebkan kugu fiicana carrada kugu badihaa, lagaa soo tago, su-aashii qabriga inay kuu bilaabo hayso soo fadhiisa lagu leeyahay, dadku ma oga. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dad badan yaa naceeb ay u qabaan Farmaajo, waxay ku mudan doonaan naar. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa malo dembi leh, dembina cadaab leh. Marka Farmaajo naceeb loo qabo, dadaa diinta uga baxaya. Farmaajo naceeb loo qabana, dadaa u dambaabayo, caaqiradooda gadahaayo, berri su-aal ka horeysa. Waxaan rabaa Soomaaliyey, aniga xog ogaalaan ahay, dalkana weligay kama tegin, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa joogaa. Reer fidno waa naqaan, waa hee naqaan. Qalbi Dhagax arrintiisa, Qalbi Dhagaxa laftigiisa weyn ee Nairobi joogaa kow ka ah, dadka ka shaqeeya asaa kow ka ah. Kuwa kalena waa taqaano, idiin sheegi maya, hore idinkugu sheegay. Maalintii lasoo qabtay Qalbi Dhagax, sideeda dhanba aniga live aan soo galo oo aan arrin ka hadlo, waxaa igu dhaliyey maalintii Qalbi Dhagax lasoo qabta igu dhalisay inaan live soo galo, ummadda runta u sheego. Wixii ka horreeyey Facebooka waxbaan kusoo qori jiray, waana ka aamusi jiray. Laakiin maadaama Soomaalidu aysan qoraalka akhrihayn, ayaan horta maalintii Qalbi Dhagaxaan go-aansaday inaan ta live soo galo, runta aan sheego oo aan diido beenta la sheegayo. Taas waa taas. Wixii Qalbi Dhagax, sheekadii Qalbi Dhagax iyo shirqoolkoodii sameeyena, maanta nin xil haayo kuma jiro. Kulligood waa kuwaas gaajada iyo abaarta iyo hoogga iyo ba'a ku dhacay. Dada isoo wacaye waa kuwa maanta habaasu ku dhacayo wada ragaadsan. Waxaan rabaa gabadha walaasheena arrinteeda inaan wax yar ka taabto, ku fogaamaayo. Waxaanse rabaa dadka inaan wax tusaaleeyo bes, kuwaana qaata. Wax yar kuwaana qaata, telefoon isoo dhacaya. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo. Ikraan waxay isku fiicnaayeen oo dalka keenay Injineer Yariisow, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Injineer Yariisow wuxuu ka mid ahaa tiirarka ad adag ee Nabad iyo Nolol. Injineerka waxaa loo dilay maadaama uu ahaa rugni ka mida tiirarka ad adag ee Nabad iyo Nolol ku taagan tahay ayaa injineerka loo dilay. Markaan runta idiin sheego, sidaas darteed horta injineerka loo dilay. Ha loo dilo Ikraan, Injineerkii la shaqaynaysay, xokeyntiisay ahayd, xafiiskiisay joogtay, taliska nabad isku dira waa ka tirsaneed, waa u shaqaynaysay. Soomaaliya, warkaaskaygaa ogaada. Injineer Yariisow wuxuu ahaay tiirarka ad adag ee dowladdu ku taagan tahay ee nabad iyo nolol. Si fiican u dhegeysta. Ikraanna asaa dalka keenay, xafiiskiisii ka shaqeynaysa, secretary u ahayd, waaxda nabadsuguddana waa joogtay. Ha la ogaado warkaas, inaad fahamtiin isku daya. Injineerka waa lagu tegey. Ikraan maadaama injineerka ay saaxiib la ahayd, injineerku wuxuu u sheegi jiray wax walba iyo irdaha uu ka baqaayo, meelaha uu ka baqaayo waa ogeyd. Ikraan waxay ku baxday dariiqii Injineer Yariisow ay ku baxday. Hadday dhimatay, waxaa loo dilay Ikraan inaysan xogta ka sheegin arrinta injineerka. In xogta ay hayso inaysan bandhigin ayay ku baqan tahay. Haddii la haysto ay qafaalan tahana, dee qolay u xiran tahay. Dowladda Soomaaliyeed dadkeeda ma disho, dadkeeda ma aasinayso. Assassination waa la yaqaan meeshuu ku yimaado iyo dadku adeegto waa la yaqaan. Taas ogaada. Dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda Soomaaliyeed ee dibadaha ku kala xiran, ee xabsida caalamka ku kala jira, ayay dhowr boqol oo Soomaaliya, dhowr kun oo Soomaaliya ka soo deysay xabsida, dalka ku soo celisay boqolaal Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda ma layn inay wax tarta maahane. Waxaad hadalka kusoo kooba ood kusoo koobaa intaas le ogaada. Isku dhufso caqli haddaad leedahay, isku dhufso xisaabta kuu soo baxee, waa arkaysaa. Intaasan uga baxaa. Midda kale, hal gabayahoon soo wado oo la soo neefneefsaha haddaa og tihiin waa yaabaysi. Allahu akbar. Waa burqaha murdhow, waa soo neefneefsaha gabayada aan soo wado. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cabdullahi Sultaan Tima Caddo iyo Ilaahay kuuma sabadiiday raggii suugaanta Soomaalida loogu mataqaanaa looga dambeeyey bannaankan ku dhigaa. Ereyadana dee cid fahmi kartaha ma jirtaba, qof fahmi karta. Sidaasaan waxaan ku ahay marka abwaan abwaan dhaafay. Ha la ogaado sababto ay tahay, maadaama darajada la sheegaha, generaalaan ahay, dhakhtaraan ahay. Midaan weligiis dhakhtar noqona wuxuu ku leeyahay dhakhtaraan ahay. Midaan jiran noqona wuxuu ku leeyahay askariyaan ahay. Midaan injineer weligiis noqona wuxuu ku leeyahay injineer ahay. Midaan ebadkiisba abwaannimo gaarina wuxuu ku leeyahay abwaanaan ahay. Xaa ii diidaa aniga haddaan mataqaanaa abwaannimada aan kusoo biiro? Wax ii diidaya ma lahan. Haddaan gabay la soo neefneefsaha khatara ee hobalayey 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 hobe hobalayey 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 hoy. Cajaa'ib waay. Saasaan u shubaynaa gabayga mardhow mardhow mardhow. Saacadaha soo socda waa soo burqaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.